Waa maxay, maxaan ku idhaahdaa, yacni excuse-ka ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u hayso Cabdirasaaq Khaliif siduu u socdo inuu u socdo, mushaharkiisii qaato, lacagtiisii qaato, maamuuskiisii haysto, xilkii kursiga hayo, wuxuu samaynayana sameeyo, dowladduna aanay dan ka gelin, dhaqdhaqaaqa militariya socdana aanad arkayn wax ma garanaysa xagga Somaliland ka socda? Why do you think the guys in Hargeysa ay too relax waxaan uga yihiin? Anigu ilaa imika maan garan.
Shidaalku ma rabaa inaan kelmad ka idhaahdee, dadka kalenu siinana haddii cid kala hadlayso horta. We gotta give chance to people, other people, Siciido.
Ha, waxaan siin doonaa Maxamed baa in badan nala sugayey, raalli ah, kusoo dhawow.
Maxamed muyna maqlayaa?
Axmed kadibna Haashim, malaha wuu maqan yahay. Sheekh Haashim, ku soco malaha.
Haashim ha ku socdo. Haashimow, maxaad u aragtaa xaaladda Ceergabo iyo arrinta Cabdirasaaq Khaliif?
Iyo waa idin salaamay, waa dhammaantiin Cabdifataax, Saciid iyo Mustafa, dhammaantiin inta meesha ku jirto. Iyo arrinta Laascaano, meesha la yihahdo Ceerigaabo, warbixin badan kama hayo. Intaan ka arkayna waxay ahayd in maaragtay gaari booliska leeyahay la xabadeeyey. Dad adiga hadda maaragtay aan ciidan ahayn waxna ahayn, laakiin oga caqalad yar oo meel ay ka socoto siyaasiyan aan falanqayn karin oo maaragtay. Laakiin intii hadda Cabdifataax uu sharxayay oo ahayd labada xisbi, midna xisbi xaakimka ah, midna xisbiga mucaaradka ah, interestyada uu kala jiro macnaha arrinkan inay sii taagnaato, midba sibuu u arkaa. In badan waa la qabaa Cabdifataax oo maaragtay Waddani ma rabto in Cabdirasaaq Khaliif uu kursigiisa dhaafo, siday ahaataba kiiskaasna inuu ay sii qodqodo ma rabto. Kulmiyana dee waaba la yaabanaayo sababta micnaha haddeertaanaan sharciyan Cabdifataax ka fahmay. Kolley Kulmiye kuma maqno, baanbaan kuma maqno oo arrimahan waqtiga kambeynkiisa la gaaro ayay maaragtay ay isticmaali doonaan wax badan. Laakiin hal mid oo aniga aan la yaabanaha jirto ah, Waddani dhowr god ayaa xisbul xaakimka ugu dhacay hadeertaan, oo marka siyaasiyan laga fiirinayo dhowrkaas god tooshkeeda aaday uga gaabsadeen. Marka gaabsigaasaa ilaa hadda heli la ahay micnaha political gameka ay Waddani la rabto. Kaba soo qaad hadda xisbul xaakimka oo kale asaas Laascaanood faraha ka bixiyey, aada uma nuunuuriyaan. Maxaa la yidhahdaa, arrinkaasoo weli taagan aada uma nuunuuriyaan oo maaragtay si fiican uma sii ma isticmaalaan. In maaragtay xitaa doorashadan oo maaragtay daahsan ay doodoodu ay tahay Waddani, macnaha sababeyn ah dagaalkan inaan dhaqsalaascaanood arrinkeeda laga soo tallaabsan, intaasoo dhanba iyagana macnaha uma isticmaalaan. Laakiin Kulmiye iyaga hadda maaragtay Cabdirasaaq Khaliif waa deposit u yaallo oo markay ay tahayba macnaha ay isticmaali doon. Marka intaasoo dhan aniga hadda wax badanaan laftigii Cabdifataax ka faa'iidaya, laakiin su'aalo badan oo aan qabay waa iga furfuray Cabdifataax, inaan u daaya noqonaysaa. Marka hadda ardayaan ahay, wax badanna gudaha waa iga ogyahay, waa sii daynaya Mike.
Haashim, xoogagaal baad u tahay arrimaha Geeska Afrika. Ninka Haashim hala follow gareeyo. Soo dhow Axmedow. Axmed baan u malaynayaa inuu speakerka haysta ama Maxamed, mid ahaan baan dhiibi doonaa. Caaqil B.
Caqli badan, ku soco walaala.
Sorry.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Dhowaan baan idiin soo galay. Titleka meesha ku yaalana I think inuu Cabdirasaaq Khaliif yahay. Malay maqlaa walaalo?
Ha, ku soco.
Lagu maqla, lagu maqla si fiican.
Waxa weeyaan Cabdirasaaq halkaas in yar ii taata. Dhowaan baa soo galay, mar dhaweyd baan soo galay.
Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, waa ninka fadhiya kursiga saddexaad ee talada dalka ugu sarreysa Somaliland power structure-ka. Waa nin shuftoobay oo shufto layidhaa SSC raacay, ku sugan waqti xaadirkan magaalada Laascaanood. Maanta miidiyaha soo galay isaga oo nimankii Somaliland kusoo duulay dhex taagan, rag aada u hubaysan oo hub culus sita, waxyeelana ka geystay Somaliland oo dad reer Somalilandna laayay, qaarna barakiciyey. Waxaan isweydiinaynaa waa maxay sababta xukuumadda Somaliland ay ilaa imika ugu qaadi laadahay ninkaas inuu gala khiyaamo qaran oo maxkamad loo soo taagi waayey oo magaranaysa uu xilka u hayaa dowladnimada Somaliland kursiga saddexaad, isagoo si caddaana uga hor yimid dowladnimada Somaliland, jiritaanka xuduudaha borderiska, nidaamka dastuurkii uu u dhaartay, islamarkaana la saftay koox rabtay inay Somaliland burburiso. Waa qodob xisbigu ka soo jeedo Wadani, maxay tallaabo uga qaadi waayeen iyaguna? Waa qodob labaad. Iyo qodobka saddexaad ee ah arrinta Ceerigaabo caawa la sheegayay rabshadaha ka dhacay. Intaasaanu faaleynaynay. Wixii aad ka odhan karto kusoo dhawo microfoonka.
Walaal, waa sax. Cabdirasaaq Khaliif anigu mar walba waxaan ku ahay wankas agaynis ilaa iyo maalintii, dhowr jeerna Twitterka waan ka sheegay, ilaa iyo maalintuu ololaha ku jiray waxaan la taagnaa Cabdirasaaq Khaliif ka jooga Soomaaliya idinku celinayaa. YouTube-ka haddii dib loo duubana TV-ga Dalmar ayaa laga helayaa. Weliba ayaantaas wuu igula murmay, wuu igu maagay, maxaad su-aashaa u tidhi, maxaad ku og tahay? Maantay taagantahay haddaba. What happened? Maxaa qayliyey?
Haa, ku soco walaa, qof baa microphone furay si qaldan, waxaan maleynayaa insi by accident. Ku soco caqli badan.
Maantay haddaba taagan tahay. Waxaan anigu uun maxay tahay la igu soo celceliyaa waxa weeyaan foodka mucaaradka xaggaas baa maxay tahay u badan, marka waa in la helo food lagaga tuuro. Laakiin miyaanay madaxweynuhu awood u lahayn xaggaas isagu inuu go'aan gaadho? Ila isagaa maxay hatay ma garanaysaa loo idmaday waddanka iyo maxkamadda. Horta Cabdirasaaq Khaliif uu aniga habeen dhaweedna hal waxaan lahaa awoodda ugu badan in uu soo joogsan waayo maxay hatay reer Laascaanood iyo jabhaddaas halkaa ka dagaalamaysa, isaga ayaa sabab u ah, isaga ayaa baawarka ay ka dareemeen, isaga ayaa awalba la socday oo markay soo gelayeen garaadka iyo ciidanku, asaga ayaa maxay tahay madaxweynaha iyo sidan iminkaba u bushgaraynayo ama laysu raaligelinayo ayuunba taasna isagu ka haystay, madaxweynuhu isagu ka haystay, ma garanaysaa, kalsooni. Mar walba wuxuu ahaa waddanku ayaan idin sheegay dhowr jeer, walaalayaalow mooji inaad igula jirteen Twitteradan ka hadlo, 5 sanaba inuu afgembi waddanka ku socday, waana lambarkii saddexaad ee awoodda lahaa. Iminkana dibadaha wuxuu doonaya wuu kasoo dhamaystay isagoo ku ciyaaraya maxay haytay magacii Somaliland, still lambarkii saddexaad. Anoo taa halkaa kaga baxaya maxay haytay Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba waxaan idiin geyna idinkala hadlayaa waraaqaha ugu jira maxay haytay khasnadda Xasan Sheikh. Dadku waxay leeyihiin saxeexyo, waraaqa caddayna kayd ah ugu jira khasnadaha shelfka. I don't know Somaliland inay leedahay de hadduuba u fadhiyay gurada hadduuba gurada Xasan uu in Khaliif u fadhiyay waxba uguma qarsoona. Laakiin waraaqihii ugu jiray Xasan Sheekh khasnada kaydka u ahaa siyaasaddiisu ku qornayd, jawaabteeda hadda caawa iga dhegaysataan ayaan idiin dulmarayaa. Waa ogeydeenoo waa inaad ogtihiin weye, intaa ogtihiin baan idiin dulmaraya oo xaqiiqa.
Ilhaan waa ogeydeen iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Intii aan Ilhaan la ridin, imika intii aan la ridin laga qaadin, maxay tahay, xilka sare, xilkeeda hoose way iska haysataa. Waa tii la shirtay. Shirkaas waxay kala saxiixdeen caddaymo inay isla shaqeeyaan, ayadoo markii dambena kusii dambeysay Deni iyagoo gaar waxay isugu odhanayaan, taas ma garan karo. Saddexdaasi waxay kala qaateen saxiixyo, ballamo, promise in la isla shaqeeyo. Haddaba Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele midnaba doonaya inay Somaliland ay dhisnaato. Taa waa isla qaadanay, waa inay ila ogtihiin halka uu madaxweynaheenu daacadda ka yahay. Haddana dhinaca kale markaad ila eegtaan, Xasan Sheikh iyo Farmaajo waxaa moodaysa inay col yihiin, laakiin ma aha, xagga hoose ayay ka yihiin saaxiib. Xasan Sheikh wuxuu yidhi oo ku celceliyey, Laascaanood keligeed ma doono, laakiin waxaan doonaa Somaliland oo iswadata. Halka dhinaca kale ay Farmaajo ku heshiiyeen iyo Ismaaciil Cumar Geele. Farmaajo waa ka gooni, Farmaajo talada Ismaaciil Cumar Geele kuma jiro, laakiin wuxuu ka jiraa dhinaca Xasan Sheikh. Halkay Farmaajo iyo Xasan Sheikhna xagga hoose isaga daloolaan, ay leeyihiin haddii Somaliland la kala jejebiyo oo maxay hatay la isku diro oo ay maxay hatay yacni dee sida iyagu ku riyoonayaan, way soo noqonaysaa ilaa aad maxay hatay Farmaajo uu yidhi ballan waan soo celinayaa. Haddii uu soo cesho Farmaajo Somaliland, waxa weeyaan awooddiisa iyo maxay hatay Somali State awooddiisa Farmaajo way soo noqonaysaa. Laakiin waa labadii sidii ay loo samayn lahaaba iyagu xagga dhinac bay heshiiska yihiin. Haddaba dhinaca kale Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh waxay heshiis ka yihiin in ay madaxweynaheena Muuse Biixi ay ka tuuro u meesha, shacabkiisu la kaashanayaa, shacabkiisu ku dirayaa. Sidii Farmaajo ayaa ballan waxaa lagu kala qaatay ilaa Ilhaan, ilaa Xasan Sheikh, ilaa Ismaaciil Cumar Geele, sidii Farmaajo in lagaga tuuro meesha, ayaga oo doonaya awoodda inay gaadhsiiyaan ilaa iyo ciidanka. Hadduu madaxweynaheenu uu sidaa u ogyahay, waa lilahi xamdu, because qofku markuu cadowgiisa uu ogyahay dee wuu u diyaargaroobaa. Haddii aanu ogeyn ha loo sheego, laakiin isagu waa u daacad Ismaaciil Cumar Geele. Halka marba maxay hatay weji una tusayo Xasan Sheikh oo ka warwareegayo dagaalka Somali State laynaga soo qaadayo, uu leeyahay lama shaqaynayo Farmaajo, wuxuba waa isla shaqaynaya. Waxbana waxaa kasii baawar weyn Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaheenu moodayo saaxiibkiis, asagana ku ah cadow. Way dacaadeeyeen caawa madaxweynahayga, waa xamanayaa caawa, waxaana ku xamanayaa asxaabtayda halkan ila joogta. Dadkaa dacaadeeya aniga Allahu aclam ma odhanayo, laakiin dadkaa dacaadeeya yidhaahdaa adduun baa yaalla Jabuuti. I don't think so, but if hadduu adduunu yaallo inta goorgoor tahay, inta hadhowto maxay tahay, odagan waa tuug Ismaaciil Cumar Geele, wixiisa ha kasoo basirsa. Horta intaa baan idiin hayaa, ma sii badinayo, waan soo koobayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Farmaajo hadday tahay, Xasan Sheekh hadday tahay, Ismaaciil Cumar Geele hadday tahay, Ilhaan oo dibadda oo loola weyn ka haysa ayaabaa jooga. Waxaana loo wada midoobay in sidii Farmaajo madaxweynaheena meesha lagaga tuuro. Haddaba xusbiga mucaaradkeena oo iska masaakiina, qofku haddii uu siyaasadiis fog tahay, iyadoo layla shaqaynayo, laysaboorsan yahay, oo haddaan hay xusbigii Wadani ayaa haddana waxaan samayn lahaa siyaasad diblomaasiya Si aanay shacabkaygu ii dareemin in meeshaydii dhexani kasoo gelayso, waddankaygu bannaan tahay, ayabaan samayn lahaa diblomaasi, waan la shaqayn lahaa madaxweynaha anoo sina u diiday. Haddaba iyaga waxaa lagu yidhi, ilaa iyaga tan aan imika ku hadlaya gabay inay shacabkooda xataa tusaan wanaag. Haddaba iyaga waxaa lagu yidhi, annaga intaan si aan uga tuuri lahayn ba annagaa meesha ka tuuraynaa. Taabay dugsanayaan. Haddii laga tuurana idinka noqonaya marxinta madaxtinimo doorashadiisu soo taagaya. Waa sidayna Khaliif iyo asxaabta maxay tahay mucaaradku qabaan. Ifan waxa qaba taa rumaysan Laascaanood. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa, idinkuma badinayo, dadkala sugaya maaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay macluumaadka aadna siisay ee xogogaalnimada ah. Aad baad ugu mahadsan tahay, caqli badan. Iminkana waxaan siinaynaa Maxamed ama Shaadiye. Soo dhawaada, inoo share gareeya Twitterkan, meelaha magaranaysa, Facebookyada iyo social mediaha, si aynu dad badan debatekan u magaranaysa uga qayb galaan. Waa very important debate, waa xaaladda la Ceerigaabo iyo Cabdirasaaq Khaliif oo mar kale ka soo muuqday shaashadda TV-yada, isaga oo jabhaddii Somaliland la dagaalamaysay ee hubaysnayd gacan qaadaya oo dhinac taagan. Soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed ama Shaadiya. Axmed, may maqlaysaa? Axmed ama Maxamed? Ya Cabdifataaxow, may maqlaysaa?
Okay. Siciid, Siciidow, bal dhinac kale haddaan ka eegno, innaga dhinacaas kaluun baanu ka hadlaynaa inagu oo qaladka inta badan aan saaraynaa, laakiin intaanay Ilhaam iman, Xasan Sheekhna aanu iman, 10 sannadood ka hor amba 15 sannadood ka hor, qaladkan inagu galnay ee maanta heerkan gaadhsiiyey waa maxay?
Wallahi qaladka aynu gallay waxa weeyaan, magaranaysa, Cabdifataaxow, su-aasha maad ka jawaabi? Cabdifataax ma joogaan malayna. Qaladka aynu gallay waxa weeyaan engagementkii 2010kii aynu la samaynay dowladda Kulmiye ay la samaysay, xukuumadda Kulmiye ay la samaysay, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ogolaatay. Waa qaladkii ugu weynaayay ay Somaliland intii aynu la soo noqonnay xorriyaddeena ay gasho xukuumadda Somaliland. Inaad xasuusto mooy, Daahir Riyaale Kaahin wuxuu taagnaa Soomaaliya wax la wax wadahadala oo na dhex maraya ma jirto ilaa ay aqoonsanayaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Position adag buu taagnaa, laakiin markii uu Siilaanyo xilka qabtay ayaa waxaa yimid inay yidhaahdaan waxaanu la hadlaynaa Soomaaliya oo na hor fadhiisanaynaa. Taasaa waxay keentay markaa wax fara badan oo integration ah, oo in dhaqaalaha la qaybsada ah, oo in magaranaysa dadku isdhexgalaana, oo siyaasiyiintu isu socdaana, arrimo badan oo
Siciidow, inaad ero dhaqaaluhu waa waqtigii Cigaal weeyaan, taas iska dhaaf.
Laakiin markan dambe ee shirkii London waxyaabaha ugu muhiimsanaaye ay kala soo noqdeen waxay ahayd in dhaqaalaha la share gareeyo.
Maami, aniga su-aashaydu waxa weeyaan Xamar iyo waxaaba iska dhaafbaa, xuduudkan Jumhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland ee 20-ka sannadood amba 15-ka sannadood ka hor, waktigii ina Khaliif ayaa marmarsan laga dhiganaya, ma fahantay? Kolkaas qaladka weyni waxa weeyaan waktigaasuu dhacay. Inteenan dee Somaliland gudaheeda aan ka hadalno, Xasan Sheekh iyo waxan baa inaga daaba. Waktigaa kasoo bilow, waktigii Khaliif kasoo bilow iyo janiska inaan iska luminay. Ha Siciid amba Cabdilfataax ma
Ah, niyo maqal. Ah, go ahead, Said.
May, waxaan lahaa Mustafa su-aashii inuu microphonekii furayaan moodayay. Soo dhowo Hashim. Qaladka aynu iminkana samaynayno, Mustafa, horena u samaynay waxa weeye haddii nahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeenu ay samaynaysaa, maaha shicibka ah, arrintan softly softlyga ah ee ah ma garanaysaa in ma garanaysaa la eego dadka oo aan maxaan ku idhahdaa communityyada la dhibin oo dadka la isu soo dhaweeyo, xeer jajab wax la yidhaha lagu shaqeeyo, xeer jajabkaasoo odhanaya in ma garanaysaa daalac naasil wax lagu wado oo aan maxaan ku idhahdaa gacan culus oo dowladnimo waxba lagu hirgelin, wax lagu maqoonin, laysu daayo. Iminka nimanka fadhiya Buuhoodle 30 sanay fadhiyeen, mar keliya Somaliland serious kamay noqon inay, ma garanaysa, magaaladaasi oo Somaliland ka mid ah gacanta Somaliland kusoo celiso. Marka Maxamed Kaahin ragga uu la midka yahay iyo rag kalea waxay aaminsan yihiin in mar walba xeer jajab lagu shaqeeyo oo aan gacanta dowladdu aan kor loo qaadin, which is, ma garanaysaa, very dangerous ku ah dowladnimada. Marka xuduudka inaynaan gaadhin, xitaa Puntland oo Somaliland aad arkaysaan inay sheeganayso dhulkeedii, rag reer Somaliland ayaa creationkii Puntland qeyb lixaadle ka ahaa, dhismihii Puntland qeyb lixaadle ka ahaa. Ragga ku faana waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow ninka la yidhahdo kale. Marka yani waxa weeyaan xuduudkeenan in lasoo xidho seriously oo, ma garanaysaa, si dowladnimo siday dowladuhu u shaqayn jireen loo shaqeeyo. Waxa xagaldaacinaya oo jebinaya ideologyga odhanaya dadku reeruhu waa ilmaadeero, dadku waa walaalo, heshiis beelaa baa dhacay, dadku, ma garanaysaa, yaan, maxaan ku idhahdaa, dowladnimada la muujinin, yaan, ma garanaysaa, reeraha isdili doona, qaraabo qansax, inan iyo abtigii, arrimaha caynkaasa ayaa xagaldaacinaya dowladnimada oo diidan ilaa iminka in xuduudka lasoo xidho, ma garanaysaa. Waayo dowladnimadu maaha dee wax, ma garanaysaa, laysamaahiyo maaha, wax, ma garanaysaa, laysku hadiyadoo kale maaha, wax laysu ogolaado maaha. Dowladnimadu waa waxa weeyaan waa creation of power of state. Markaad samaynayso waa inaad gacan dowladeed qaadaa ood xuduudkaaga iyo gurigaaga kusoo xafidataa. For example, guriga iminka aad degan tahay haddii uu shan qol yahay, laba qoloo ka mid a haddii nin waalan kula soo galo oo ninkaa waalan aanad gurigii ka saari karahayn oo ninkii waalaa ay, ma garanaysaa, aanad awood aad adigu ku saarta aanad haysan, dee cid kaa saaraysaana ma jirto. Habeenkiibuu muusig kugu shidayaa, wuu kugu qaylanayaa, kama seexanaysid. Laba qoloo ka miduu ku jira, ciddii u timaadina wuxuu leeyahay de waan la guriga aniguba waan leeyahay. Awood haddaad u leedahay dee gurigaagii ka saar ninka waalan, sharci kaa qabanaya ma jiro. Marka hore horta adiga gurigaaga albaabkiisa soo xidho, gurigaaga xafido, kabacdi markaasi negotiation baad geli kartaa, wadahadal baad geli kartaa. Iminka qaladaadka ay samaynayso xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ah, yacni, iyada oo magaaladii Laascaanood si hubaysan loo soo galay oo aanay dowladdu ku dagaalamin ayay haddana dowladdu ogolaatay negotiation, markaasay haddana ogolaatay xabajeejin dhinac keliya ah. Nimankii kugu soo duulay ee dalka kusoo duulay xabajoojin may samayn, ma garanaysaa? Iyagii wadahadal ma ogola. Adigiioo dowlad sheeganayay sidee baad u ogolaataa wadahadal bilaa shuruud ah? Dalkii oo ah ciidan magaalo ka mid ah oo magaalo muhiim oo istaraatiijiya ay ciidan kala haystaan sideed u ogolaataa? Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya ideologygan iskhilaafsan ee xisbiga Kulmiye ee odhanaya dadku waa reero, reeraha heshiiyey, reeruhu hayd, ma garanaysaa, reeranimo ha loo eego, reernimo ha lagu dhaqmo. Dowladnimadii bay markaa xagaldaac ku tahay, dowladnimadii bay markaa mijaxaabinaysaa.
Siciido walaal, aan in yar aan ku raaciyo iyo afxumada. Matalan kolkuu nin mas'uula reer dhan uu la hadlo oo ku yidhaaho sidaa ku maqnaaba mabade waxa kolkii horeba waad maqnaydeen wax sidaasa. Kolka usluubka la isla mas'uuliyiinta Somaliland usluubka ay dadka ay la tacaamulayaan mayna dee ka mid ahayn heerkaas imika xaaladdu ay tahay.
Maya, maya, maya. Waxa weeye number one, afxumada iyo hadalkan iyo waxaan oo dhan wax ka muhiimsan baa jira. Waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waddan markaad sheeganayso, you have to control the country aad sheeganayso. Waa inaad gacan bira ku qabataa dalka. Inaad ka negotiate garayso maaha, inaad cid ka maslaxda maaha, inaad laaluush ku bixiso maaha. Waa inaad dowladnimadaad sheeganaysaa, waa inaad horta gacanta ku haysataa. Sacabkaaga sidaad u hayso oo kale waa inaad ku haysataa, ma garanaysaa? Marka haddii aad taa ku qaban weydo, iminka iyagu maxay ku doodayaan ay doonayaan? Laascaanood baynu ka hadlaynaa. Haddii dowladda Somaliland istaraatiijiyadda ay isticmaalayso weli sii isticmaasho, bil ka bacdi halkaasaynu wada fadhinaa, Mustafowe, waxaa lagu murmi doonaa magaalooyin kale oo Ceerigaabadaasi ku jirto, oo ay Taleex ku jirto, oo ay Xudun ku jirto, oo ay magaalooyin kaloo fara badani ku jiraan ayaa laga wada hadli doonaa, aynu halkan kaga sheekayn doonaa. Bal haddee ekata marka waxay istaraatiijiyadan ayaa qaldan odhanaysa ha laga negotiate gareeyo national security issue. Arrin securitygii dalka xuduudihiisii taabanaya lagama wada hadli karo.
Hadday dowladdu markaa ka ogolaatay in laga wada hadlo, dee meel walba muran baa la gelinaya, meel walba nin xabad sitiyo nin qori sitaa kugu imanaya. Dabeetana dee la negotiate garee, dabeetana maxaa laysku hayaa? Xaggana annagaa le, xaggana idinkaa le, wixii reeraha laga dhigaya meeshan reer baa reer haystaa laga dhigay ayaa loo hadlaya. Marka dowladdii gamekii ay ciyaarayeen bay usii la ciyaaraysaa, which is the extremely dangerous. Dowladdu waa inay awooddii dowladnimada intay muujiso ay gacanta kusoo dhigta. Ma aha inay jabhadii dowlad 32 sano ciidankeeda la dhisayay jabhadii ka awood badato, dee maaha. Tudhaalana military strategy marka laga hadlayo, Mustafo, military strategy kelmadda la yidhaha tudhaale kuma jirto. It is not part of the military. Militarigu waxna way dilaan, waxna way xidhaan, waxna way soo qabtaan. Wixii la yidhaha missionkii la yidhaha galana way galaan. Kama sheekeeyaan policy iyo political iyo in dadka loo turo, dadka in la iska daayo. Waxaa militarigu kama sheekeeyo. Marka waxaa aniga ii muuqataa dowladdeeniibaa yacni waxaa ku jira entity baa ku dhex jirta odhanaysa dadka ha loo naxariisto, dadku waa walaalo, dadku waa ahliya inan iyo abtigii, yaan gacan la qaadin, odayaasha ha loo daayo, dhaqanku ha is arko. Nimankii dhaqanka ay ku sheegayaan niman dhaqan maaha nimankani. Nimankani waa niman scholars ah, waa niman Twitterka ku jira. Innaga salaadiinteenii aynu dhaqanay Twitter kuma jirto, Facebookna ma laha salaadiinteenu, laakiin nimankan garaadadii Twitterkay ku jiraan. Biden iyo maxaan ku idhahdaa iyo United Nations agenciyada ayay u tweet garaynayaan, daqiiqad daqiiqad bay social media uga hadlayaan. Innaga suldaankeenu meel buu iska hoos fadhiya, geed hoostii buu fadhiyaa. Traditional suldaankii baynu inagu weli haysanaa. Traditional suldaan nin paper work sito, master plan sito, oo ceelkii Holhol iyo dhulka hoostiisa waxaa ku jiray nin already shirkada kula soo heshiiyo, soo baayacay oo billions of dollars raba inuu stock exchange-ka New York ku dhex galo, dhulkan iyo dahabkan aan haystaa oo fail sita. Dee maaha hoggaan dhaqan, waa politician weliba maadharahoo maxaan ku idhahdaa dhiigyacbo oo gala dagaalka haya ayaad la dhiil garanaysaa. Marka it's not a your usual, ma garanaysaa, sultaankii taqaaniya caadiga ahaa iyo dhaqankii wixii maaha. Dowladdiina waxay taagantahay dhaqanka 48 cisho, 28 cisho ayay salaadiinta Somaliland oo from Borama ilamaa iyo Saylac ilamaa iyo Hargeysa inta udhaxaysa salaadiintii kasoo jeeday ilaa Burco ay fadhiyeen meesha la yidhaha Og. 28 cishay fadhiyeen. Maxay ku yidhahdeen mataqaanaa? Fuck you, hortood iska taga, waxaad ka sheekeynaysan garan mayne. Ma taxliil ba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ba waa ninkii lahaa, ma taxliil baad noo akhriyeysaan? Waa horta guryihiina ku noqda. These people waxay doonayaan dhul. These people waxay doonayaan dhul bay doonayaan, dal bay doonayaan, macdan iyo khayraad iyo petroleum iyo waxbaa laga soo iibiyey shirkado waaweyn oo international uu la soo heshiiyey. Intaa wax ka hooseysana ma aqbalayaan.
Anyway, Siciid, hadalkaagoo dhan waxa weeyaan dadkani way tashadeen, hadaf bay leeyihiin. Tan kalena Somaliland hadaf ma laha ilaa imika, waadix maaha, clear maaha dhaqdhaqaaqeedu.
Istaraatiijiyad 10,000 oo jeer qaldan bay isticmaalaysaa xukuumaddu. Xisbigii matali la xisbigii sixi lahaa xukuumadda qaban lahaana isagaaba kasii khariban oo kasii daran oo intuu doono kasii xun oo taxadka kasii xiga. Waa ninka kule Cabdirasaaq Khaliif shaqo qaran buu ku maqan yahay, waa xisbigii bedeli lahaa. Ma garanaysaa? Xukuumaddii hadday xun tahay, ninkii sixi lahaa isagaa kasii liita oo xukuumaddii kasii liita. Marka waa indhoole indhoole hogaaminaya ayaa meeshii maraya. Yani waxaan si dadban, si private, si public ah, si walba waan ugu sheegnay, war xukuumaddu istaraatiijiyadda ha bedesho. Haddaanay istaraatiijiyadda bedelin oonay sida ugu dhaqsaha badan u bedelin, anigu one month baan wallaahi bil baan siiyey. Bil haddaanay ku bedelin, Laascaanood lagama wada hadli doono, waxaa laga wada hadli doonaa magaalooyin kale oo Somaliland oo lagu dagaalami doonaa. Waa la iska ilaawo Laascaanood. Marka xukuumaddu waa in istaraatiijiyadeeda bedeshaa. Madaxweynuhu ilaa iminka, Mustafa, wuxuu samayn kari lahay reshuffle marka national crisis dhaco ee dhibaato noocani dhacdo oo military iyo security issue dalka yimaado. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu reshuffle sameeyo oo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa iyo militarigiisa iyo intelligencekiisa dib u habeyn ku sameeyo, oo yidhaa maxaa qaldan, waxbaa qaldan. Ilaa iminka madaxweynuhu wuxuu reluctant ka yahay inuu administrationkiisa isku shaandheeyo oo uu istaraatiijiyadii bedelo, ma garanaysa? Oo wax yani waxa weeyaan waxaad moodaa too relax. Waxaynaan inagu ogeyn bay ayay nimankani ogyihiin baad sometimes is odhanaysaa. Laakiin de waxay inoo muuqda innaga dee indheheena ma qarin karno mogta, we cannot ignore it. Factisku waxa weeyaan Nimankana dowlad bay ku dhawaaqayaan, dowlad waxay ku dhawaaqayaan maalinta iminka shirka laga soo noqdo doorashooyinka meesha la yidhaahdo Puntland. Iyaga iyo reer Puntland waxay ku ballameen in 33-ka guddida la sheegaya laga dhigo baarlaman, laga dhigo madaxweyne, lagu dhawaaqo dhulkan aanu haysanaa caalamka la yidhaahdo Puntland, wax walba loo soo mariyo, ciidanka iyo saadka iyo saanada iyo dawooyinka xaggaa loo soo mariyo, United Nationska lagu khasbo iyo ejensiyada caalamiga ah in aan Somaliland waxba uga iman, dhulkana ay iyagu haystaan, dowladna ay ku dhawaaqaan maamul goboleed Soomaaliya toos u yimaada oo madaxweyne leh oo baarlaman leh oo kan leh oo keer leh, inta kalena dhulkana ay kula sii dagaalamaan Somaliland. Somaliland hadday markaa still the same strategy xukuumaddu hadday sii isticmaasho, ay xukuumaddu labadeeda gacmood intay daawato sidaa u daawato, the situation will get worse every single day. Way kaga sii xumaanaysa Somaliland every single dayna, ciidankeenu khatar buu ku jiraa. Marka madaxweynuhu anigu waxaan isleeyahay inuu isagu ka hordego oo arrinkaa ka hortago inaanay dhicin, Laascaanoodna gacanta dowladda Somaliland kusoo celiyo, ciidankiina Tukaraq ku celiyo, in awooddiisana uu saaro. Anigu xitaa electionkan iyo doorashooyinkan waxa ka daran khatarta ay Somaliland ku jirto ee la ignore garaynayo. Haddii taa lasii ignore gareeyo, dee maanta halkan aynu ka hadlaynaa waa Laascaanood iyo Ceerigaabe Burco dusheeday nimankani ku socdaan. Sidee u muuqato? Soo dhawaada.
Aan soo dhaweyno Canaba. Yaa ama cid baa ka horreysay?
Wax yar baan ku darsanayaa, walaalo. Waxaan ku darayaa inaan ka hadlayo baan maxay tay in yar la analyse garaynayaa. Waxaan ku darayaa khaladaadkii ilaa hadda dowladdeenu ha u fiirsato. Waxay ugu sii socota khaladaadka 18 May yaanay ciidamadu u soo bixin. Wax baan ogahay ciidamada jooga galbeed, galbeed ha joogaan, ciidamadana meeshooda ha joogaan, iskuus ha la keeno, yaanay u soo bixin 18 May. Meeshooda waxay ka sameyn ha ka sameyn, laakiin yaanay isu iman kuwa jooga galbeed iyo kuwa halkan jooga bari. Ciidamada dagaal bay ku jiraan, yaan la yaryaraysan argagixisada ka dagaalamaysa Laascaanood oo aanay sidaan ama iminkaba u sheegaysaanay dowladeenu ay wax walba saarsanayaan odhanayaan, "Oh, wadanku wuxuu haystaa ciidan." Yes, wuu haystaa, laakiin khaladaadka waa tanaynu ka qaynayno oo dhan. Ciidankuna khaladaadka kama soo haro. Ciidanku jihada hadday ka habowdo, taladu ka habowdo, baawarkiisu ma muuqdo, waxba ma tarayo. Aniga taladayda public advice baan ahay, waxna waan ogahay inay ciidamadu 18 May usoo banaan baxaan, ma raacsani. Tan labaad, waxaan u malaynayaa dadkiina halkan jooga inay qurba joog u badan tihiin. Dadkeena jooga gudaha maxay haytay iyo dadkan jooga diasporada iskuma culture tihidin, iskuma aragti tihidin. Caalam nool iyo waxaa kala joogtaa waa kala garanaysaa, labada caalam ay kala joogtaa. Waa isku wareereynaa haddaa hadal baa waqtigan aynagaga dhamaanayaa, hadal badan dan baa dhaanta. Inamayaalow, haddii ayn taladii waxba laynaga siinin, dadkeena qurbaha jooga u daaya dadka gudaha jooga iyo dowladooda. Aynaka maxaynala habboon? Aynaka waxa inala habboon, westernka baan joognaa, aynaka aan dib isugu soo noqono, isla tashano. Qaarad kasta, waddan kasta, magaalo kasta waxay leedahay councillor. Aan la shaqayno, aan dhagano codkeena, aan codkeena dhiibano, aan aragtideedan dhiibano in waddankeena duulimaad lagu noqday, in Somali State oo sagxadda kusii socotaa ay ku dhex jirto siyaasadda, in aanan ku noqon doonin Somali State oo dayn u yuurarto oo wadan adduunkuba mid walba doonaya inuu dhinac qabsado, dayn bay la yuurartaa. Maxay noo qaban kartaa inaka? Waxba. Aan tusno waddankeenu inuu intaasoo dhan 32 year halkaa kusoo gaadhay sharaf iyo karaamiyo horumar, aynan deyn u xidhxidhnayn, ee ciidankeena dhisan yahay. Waxay u noqonaysaa garab istaag ciidankeena inuu ka badbaadaan awoodo badan oo dibadda kaga imanaya, awoodo badan oo laga soo kaashanayo xildhibaanada dibadda. Aynaka aan dib isugu soo noqono, aanu dayno nimankaas gudaha ee maxay haytay hadalka intuu nagaga dhamaaday haddana odhanaya, "Oo wax kalaa iskiin tusay." Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay, walaalo Canab. Walaa doog soo dhawow.
Waa salaamantihiin, salaamu calaykum. Haddaynaan ismaqal, Mar dambe insha Allah Ilaahay khayr ha isku keen gaadhsiiyo 18 May. Annagu xaggan iyo Maraykan aad baanu isu abaabulaynaa, uga diyaar garoobaynaa. Wixii reer Maraykana oo hadda qolka ku jira, waxaan jeclahay inaan u sheego 18 May waxaanu isugu tegaynaa Congresska. Appointments badan baanu haysanaa, lawmakerskan la hadlaynaa. Waxaan rabaa inaad wix allaale wixii Maraykan state kasta jooga oo aad ka soo qayb gashaan. Intaa ka bacdi waa idin dhegaysanayaa. Gaari baan wadaa meel, marka wax badan hadal badan ma hayo, laakiin anigu bes waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ka soo qayb gala reer Maraykan meel kastaad joogtaan. Maanta ha la muujiyo Somaliland supportka. Waa demonstration iyo meelaha laga qaylqayliyo waxba ma tarayaan. Waxaa important ah in loo tago lawmakerska oo maaragtay sidii qaanuunka wax loogu raadin lahaa, oo dee sidaa aad u sheegtay inantan ay ugu qoran tahay caqli. After 30 some years of democracy iyo nabadgelyo iyo stability lagu soo duulay, cadowgu meel walba uga soo duulay, in laga daafaco oo maaragtay adin iyo qoraal iyo yacni caqli meel walba aynu dadkeennu aad bay u gaabis u noqdeen meel kastaba aan joognay. Marka annaga iska bilaabayno oo dembigaa ku jirno, si fiican in loo qoro dadkan wax loo qoro oo dadkan beenta Twitterka iyo YouTubeyada iyo balaayada meel walba ka sheegaya wax lala qasan karo runtii maaha. Oo I understand waxyaabo badan oo dee aanan afka ku ballaarin karin baa jiro oo aad ka xishoonayso. Dadkan isdhalay ee nala dagaalamayana dee dad la caayi karaba ma aha, oo naguma bannaana inaanu abtayaashaya cayno iyo maaragtay dad reer Somalilander ah. Waxaasna wax laga hadli karaba maaha. Laakiin inantan waxaan ku raacsanahay idearkan ay tidhi waxba yaan la dabaal laysu soo bixin oo ciidanka laysu soo saarin, dagaal baa lagu jiraa. Maxay ahayto siyaasadda dee dad baa u taliyo, inagu waxba laynagama maqlayo haddaynu xitaa siyaasadooda saad u tidhi waa sax, isku laislama fahmayo oo laysku culture ma aha, laakiin haddana dee in kolleyba la hadlo oo haddana talo wixii la hayo laysku biiriyo aad bay u fiican tahay. Waanan idin salaamayaa, waan idin dhegaysanayaa. Reer Maraykan baan la hadlayaa khaasatan 18 May iyo Capitol Hillka inoo weeye insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihin.
Haa, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba, ku soo dhawaada mar kale. Mawduucaan ka hadlayna wuxuu ahaa laba qodob. Cabdirasaaq Khaliif oo ku soo noqday Laascaanood oo ay soo dhaweeyeen jabhaddii magaalada qabsatay, oo isagoo markaa weli xilkii guddoomiyaha baarlamanka Somaliland weli haya ku magacaaban laga xayuubin xilkii. Isla markaasna aynu ognahay riboodkii Amnesty International ay qortay ee Somaliland lagu eedeeyey askarta Somaliland inay xasuuq ka geysatay Somaliland degmada Laascaanood, inuu contributor ka ahaa oo riboodkaasi wax ka qoray ama contribution ku sameeyey. United Nations Security Councilka riboodkii isagana laga hor akhriyey, isagana uu qayb ka ahaa, wareysteen idaacado dhowra, sheegay Somaliland inay ethnic cleansing gashay, inay crime against humanity askarteedu galeen, in ay Somaliland genocide gashay. Intaasoo dhan beesha caalamka u sheegay, Somaliland ku markhaati furay oo maanta askarta Somaliland ay liable u tahay in la prosecute gareeyo under the international law, isaguna uu yahay chief witness uu noqonayo ninka markhaatiga ku furay ciidamada Somalilandna geliyey inay maanta galeen ethnic cleansing. Dembiyada caynkaas ee ku xadgudubka xuquuqal insaanka ku soo oogay isagoo ah xubinta saddexaad ama ninka saddexaad ee dalka ugu awooda weyn kursigaa ku fadhiya. Foolxumay ku tahay xukuumadda dalka haysa, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyo baarlamankuba inay dee meesha ku hayaan Cabdirasaaq Khaliif, isaga oo markaa ashkateynaya Somaliland kuna ashkateynaya kursigii. Lacagtan Cabdirasaaq Khaliif qaadanaya ee mushaharka u qaadanaya waa lacagta islaanta suuqa fadhida magaalada Boorama, magaalada Looyacdo, magaalada Gabiley, magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Ceerigaabo. Shacabka cashuurta laga qaado ayaa mushahar loo siiya. Mushaharkii wuu socdaa.
Lagama joojin, taytalkiina wuu haystaa, isla markaana wuu ku ashkataynaya. Wuxuu dhex taagan yahay askartii Somaliland laysay ee shicibka barakicisay, ay raggiisa waxaa sameeyey buu dhex taagan yahay oo gacan qaadaya oo soo dhaweynaya oo everything is okay. Xisbigii uu ka soo jeeday waxba ma laha, condemnation ma samaynayaane, tweetka sida ay u qorayaan waaba hero buu u yahay. Xukuumaddiina tallaabo kamay qaadin. Tani waxay indictment ku tahay institutionkeena, dowladnimadeena ayay ku tahay foolxumo weyn. Lafjabna waxay ku tahay dowladnimada. Dowladnimadu maaha qofka bini'aadanka ah in sharciga hadduu ku xadgudbo inuu sharciga ka wen yahay. Cabdirasaaq waxay ahayd intaan baarlamanba laysla gaadhin in xeer ilaaliyaha guud ee dalku uu xeerka ku qabto. Xeer ilaaliyaha shaqadiisu waxay qofka sharciga dalka constitutionkiisa ku xadgudba inuu dee indictment u diro oo warrant of arrest u diro, oo Cabdirasaaq Khaliif haddii aan xitaa la soo qaban karin inuu wanted ahaado maxkamadaha la horgeeyo. Laakiin intaa midna may samayn. Yacni markaa dowladnimada iyo calamaantan aynu safaaradaha la dul istaagayno iyo inantaa imika hadlaysa ee caanabee lahayd, maxaan ku idhahdaa, Washington DC la isugu yimaado, waxaasoo dhan waa barkumataal. Yacni waxa weeyaan wax realityga on the groundka ah baa laga hadlayaa. Dowladnimada Somaliland, dowladeenii waa lagu soo duulay, dalkeenii waa lagu soo duulay. Dowlad baa mas'uulka ah, yes, laakiin dowladdu yay accountable u tahay? Anigiyo adiga ayay accountable u tahay. Dadkii dalka lahaa baynu nahay. Dowladdu haddii ay qaldantana ciddii qaban lahaa baynu nahay. Kuma saxayna calan aynu meel la istaagno iyo sacba aynu turno. Waxaynu ku sixi karnaa dowladda qaladkeeda inaynu taabsiino oo aynu si toosa ugu sheegno, si privatena ugu sheegno, si publicana ugu sheegno. Hadday private waxba ku maqli weydo, public loogu sheego. Khatarta Somaliland soo waajahday tan iyo intii aynu dib ula soo noqonay xorriyaddeenii maanta mid ka weyni ma jirto. Maanta waxaa laga hadlayaa Laascaanood, laakiin bellan baan idinku qaaday, way ka tegi doontaa haddii aan istaraatiijiyadda la bedelin. Waxaa laga wada hadli doonaa magaalooyin kale oo Somaliland oo qiiqaya haddii aanay istaraatiijiyadda iyo qorshaha Xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan u bedelin. Waayo waxaa laga hadlayaa dowlad dowlad laga dhex dhiso. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa dowlad la yidhaha Khaatumo SSC. Dowladdaasi way hubaysan tahay, ciidan bay haysataa, magaalooyin bay qabsan doontaa. United Nation iyo international agencieska iyo dowladaha caalamka waxay u sheegi doontaa. Maanta ugu dambeeyay nin gaalaa joogay oo Jarmala ayaa Laascaanood dhex taagnaa. Waxaa loo sheegayaa dhulkan inaanay Somaliland ka talin. In practical ugama taliso, waayo administrationkii Somaliland maanta Laascaanood ma joogo, ragga joogunbaa wax laga weydiinaya. Marka waad maqli jirteen idaacadda BBC du inay ku celcelin jirtay dowladda iskeed isugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaad maqli doontaan dowladda iskeed isugu dhawaaqday ee Khaatumo State haddaanay dowladnimada Somaliland ragga mas'uulka kii aanay mas'uuliyaddii ay dalka u qaadeen iyo securitygii iyo amnigii iyo xuduuda ilaalintii aanay serious ka noqon, oo aanay dowladda talada maanta dalka gacanta ku haysa aanay arrintan serious ku noqon, dalku khatar buu ugu jiraa inuu burburo. Bari iyo galbeedba waa lagu soo duulay dalka. Haddaba arrinta meesha taagan waxa weeyaan, dowladdii ma sacabkeenu u tunnaa, ma 18 May baynu calamada qaadanaa, mise realityga on the groundka ka jira? Maanta ugu dambeysay Ceerigaabay ka dhacaysay, askar reer Somaliland baa rasaas lagu furay. Riboodada u dambeeya ka soo baxaya Ceerigaaba sidii sheegayaan, waanay soo diyaar garoobayaan nimankani, hub culusna way soo qaadanayaan. Meesha la yidhaahdo Puntland, wadahadalkii dhex maray boqorka guud ee Daarood, Boqor Burhaan, iyo garaadada Laascaanood fadhiya in wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, Puntland doorashadeeda la sugo. Markuu Puntland doorashadeedu dhammaatana dagaal culus oo hoobiyeyaale oo BM yale oo wax walba leh lagu soo gano askartii Somaliland ee Gooja Cadday laisugu geeyey. Ciidankii Somaliland waa laga soo wada saaray, ilaa Tukaraq waa laga keenay, Gooja Caddaa la isugu keenay, which is extremely stupid strategy. Waayo ciidankaagii markaad hal goob isugu keento god oo kale ku noqonaysaa. Waa iyadoo laga jaro uun sahanka iyo saadka iyo raashinka iyo dawooyinka laga jaro, waddadaasoo laga xidho, simple ayuu ciidankaaga ku ogi. Tukaraq waa laga soo saaray, 150 kilomitr baa ciidankii soo noqday, which is dangerous.
Okay Siciid, waad mahadsan tahay. Shaadiya, walaal ku soco.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I know the salam all of you. Anigu waxaan fahmi la'ahay, how is it possible that this man is running around uu marba meel uga soo sheekeynayo? Like, what is it? What, like, the problem is with Somaliland, they got sized up, waa la eegay, and marka iyagaa laga arkay. And that's what I feel like, because Sharcigii haddaana la isticmaalayn oo sharcigii lagu socon, everyone's going to do whatever that, like, whatever it is that they want to do. Laakiin dowladdu hadday dowladnimo haddaa ay sheeganayso, waa inay sida waa saa u sheegteen dowladnimadooda waa inay ku dhaqanto, because what I see right now is every, like, dadkan oo dhan they're above the law. Sharcigu maba qabtaba, where other people uu qabtaa sharcigu, right? And that's the problem. There's an imbalance. Meesha balance balancekii baa ka maqan. Marka and when it comes to Wadani, they should have been the first one inay and maaragtay inay tusaan maaragtay shacabka ay garab taagnaadaan oo ay tusaan, "Listen, we're responsible enough to lead this country and we're going to show you that." Waxaan ku hananaynaa by ninkan qarankeenna ku soo maaragtay hoos u dhigay oo cadowga noo soo raacay ayaanu meesha ka saaraynaa. And then laakiin hadda markay taageerayaan ninkan Khaliif, what they're showing is that basically you can do whatever you want, Soomaaliyaad soo raaci kartaa, and it's okay. Marka Wadani runtii waxa ka lumaysa credibility. No one's going to trust them, and iyagaa taas ku samaynaya when you're protecting people like this guy right here, Cabdirasaaq Khaliif. He's not somebody to be protected. Isagoo kale waa ina sharciga la hor keeno, because what he's doing right now is he's simply ignoring the fact that what he did.
Absolutely. Shadia, imika, I don't know about you guys. Aniga my own family ilaa ma iyo shan nin ayaa ku dhintay dagaalka Laascaanood. My own family, my own close family, yani close relatives, third cousin aanu nahay. Ugu yaraan shan baa ku dhintay. Mid ka mida shantaasi wuxuu ka tegay shan ciyaala oo ka ugu weyn yahay 15 jir. Carruurtaas way ku aabbo weyday. Muxuu ninkaas ku dhintay? Ninkii raggaa maanta gacan qaadaya ninkaa dilay ee Somaliland ilaalinayay ee maanta carruurtaa aabba tiray, ragna ay dhakhaatiirta ku jiraan oynu ognahay ay dhaawac yihiin, Cabdirasaaq Khaliif inaan beygareeyo oo tagaska layga qaada la siiyo, what kind of country baynu ka hadlaynaa? Waddan sideeya baynu ka hadlaynaa? Waddan ninkii kugu soo duulay, kii ku dilay, marka aad adigu beygaraynayso eed leedahay mushaharkii aan ha u socdo, mentalityga caynkaas anugu maan garan waxa looga jeedo. Waxaanan u arkaa inay tahay high treason, iyada lafteeda khiyaamo qaran ay xukuumadda ku jirtaa, sababtoo ah eeg, mas'uuliyad baa ka saaran xukuumadda, mas'uuliyadna waxay saaran tahay xisbiyada mucaaradka. Xisbiga mucaaradka haddii xukuumaddu qaldanto, dee waa inuu isagu qabtaa. Waa inuu waxay ahayd maanta wadan yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliifa la soo taaga maxkamad, weliba dil ha lagu xukumo inuu yidhaah bay ahayd, uu isagu ka horeeyo. Ma laha, waabay difaacayaanba, hero baabay ka dhigayaan. Inanka la yidhaha Xamse oo madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadaniya, tweetkiisa waad eegi kartaa, hero buu ka dhigaya. Ragga ag taagan Cabdirasaaq Khaliif waa rag dhashiikayaal sita, waa dhiigyo cabiyo, waa raggii laayay askarteenna. In real, marka xaqiiqda laga hadlayo, askarta dhaawaca ee Burco jiiftiya Hargeysa raggii laayay buu ag joogaa, u dhex joogaa, waanu taageersan yihin weliba. 33-ka garaad go'aankii ay gaadheen baan taageeray buu yidhi. Maxaad u baahan tahay caddaynay kalaa inuu ninkani khiyaamo qaran aanu gelin? Maxaa, there is no shortage of evidence. Wax waliba way ku cadyihin inuu khiyaamo qaran ku jiro, inuu high treason waddanka ka galay, in la qabta inay tahay xukuumaddana mas'uuliyaddeedu tahay. Laakiin mucaaradkii uu ka soo jeeday, they are protecting him. Waxay u arkaan iyagoo opportunity ay leeyihiin, you know, this guy Muusuu ridayaa, Muuse hadduu ridayana anaga noogu dhan, dowladdan by any means lagu ridayo waan hala rido. Laakiin reality waxa weeyaan, anagu sideenu haddaanu shicibkii reer Somaliland nahay, ninka sidaa ruthlesska u ah sidaan anugu dooranaya, sidaan ugu ogolaanaya inuu xilka dalka qabto ka soo socda? Haddii uu high treason gelayo oo uu khiyaamo qaran dalka ka gelayo oo cadowga Somaliland la safanayo, sidee baan ugu aaminaa inuu kursiga? Marka waxaan aaminsanayay Kulmiye 13 sanay joogeen xukuumadda, waxay joogeen 12 sano, more than 12 years. Waaba iyagu wixii ay ka cunayeen iyo waxay ka cabayeenba way they are retiring. Laakiin nasiib darrada jirta waxay kuwa soo socda ee rabay inay kursiga fadhiistaan ayay arrintani wax yeeli doontaa. Yacni waxay indictment ku tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weliba marka si kaleer loo sheego, Faysal Cali Waraabe waa different. Faysal Cali Waraabe wuu berber istaagay askarta, wuu sheegay, wuxuu yidhi waxa weeyaan waxa meeshaa ka socda waa lagu soo duulay Somaliland, isagoo aan awood lahayn oo xisbiga saddexaad ee dalka ee ugu awoodda yara. He did say a lot inuu Somaliland difaaco. Laakiin qoladan kale Si cadaana oo openly ayay u difaacayaan, inay leeyihin Cabdirasaaq Khaliif waaba herogaygaba. Wow, he haven't done nothing wrong. What do you think?
Sicid, Shaadiya ayra dhamayso waan somaan.
No, it's okay. Anigu waan dhamaysanaya, laakiin what I'm saying is basically iminka, tweets like this, it's going to go against Somaliland because waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha ku dhisanayaan their case. When basically waxay tusaysaa iminka dadku waxay isleeyihiin ay dadka u cabanayaan oo beentooda ay ka dharginayaan, they're basically going to say, you see, xisbiga wuxuu dhahayaa like xisbigayga uu igu raacsan yahay. Marka things like that waa waxyaalaha dhaawacaya maaragtay Somaliland, because wuxuu dhahayay, did he apologize for it? I might have missed it. Did he apologize for it? Did he actually give a public speech?
No, no, he didn't. He didn't apologize. In Hamse was one of the top officers xisbiga ku jira Wadani. He did not, and his executive team ka Wadani, none of them apologized. None of them think inuu qaldan yahay Cabdirasaaq Khaliif, inuu khiyaamo qaran mid keliya oo aaminsan ma jiro. In fact, they think he's doing the opposite. Shaqo qaran buu Somaliland u hayaa, ugu maqan yahay. Marka maba u arkaanba inuu dembi ku jiro, laakiin dembi weyn buu ku jiraa.
Yeah, that's very unfortunate. And you know, and laakiin markaan taa ka gudbo aan usoo noqdo as far as dowladda Somaliland hadalkeeda wayna bedesho. You see, iminka marka ka hadlayaan Somalia, they're always like, oh, Somalia, like waxay ula hadlaan inay siman yihiin oo kale. They're not. This is a trust territory. Waa trust territory. Dagaal basically aa kula jirtid. And what they're doing is dembigii iyagu galeen, all the genocide, everything they've done, ayay adiga kugu soo wareejiyeen. And wejiga lagu tusay waxa weeyaan la dagaalamaysa. It's not us, but really it's Somalia ka dambaysa. Of course, Djibouti is involved, madaxweynahooda, and Hassan Sheikh is involved. Laakiin Somaliland, they have to ask themselves, why did we sacrifice all those lives? Why iminka inamadeenu u dhimanayaan? All that can be maaragtay way bedeli karaan by simply correcting hadaladooda, by correcting everything that they say, because waxay ula dhaqmaan iyagu waxay xeerinayaan oo abtinimo, this and that. That has nothing to do with it. This is war. Do you see the other side saying abti baan iska nahay? No, they don't. They say we're going to finish everybody. Magaalo kastaan gelaynaa. We're going to go all the way up to good or sorry, Og, like places bay sheeganayaan. Dadkay leeyihiin waan dilaynaa. We're dealing with terrorists, you know? So Somaliland, they're not saying that. That's not what they're saying. Iyaguna they're making it seem like they're just talking to dadkoodii. Dadkaagii way qaxeen, dadkaagu ma joogaan, meesha militia joogta. You see, reer Somaliland Laascaanood deganaa, they're not there anymore. They're gone. Those people are not there anymore. Meesha waxa ku soo haray waxa weeyaan militia. People that want to kill people. Waa terrorists. And that's the thing too, that Somaliland doesn't even really afka kuma ballaariyaan. Dowladana, I don't know what they're waiting for. I don't know waxay sugayaan. I don't know why they're sitting back and just watching. Like you said, they just have their arms folded. Marka, what they're doing is they're giving cadowga time, and time maaragtay is very, very important. It's very important. Waqtigaaga waa inaad ilaashatid, especially in sensitive issues like this. Dalkan like and loo diyaar garoobaya May 18th. Yeah, that's beautiful. Waa maalintaad la soo noqotay madax bannaanidaada. That's fine. Laakiin waxa ka weyn dagaal baa lagula jiraa. June 26 ama May 18th aad sheeganaysid, iyada laftirkeeda dagaal lagu hayaa. So should we really be celebrating it? No, we should be writing to lawyers. We should be getting maaragtay legal experts. Soomaaliya gebigeedaba haddoo kalena maxkamadda la taagay ahayd. Like, I don't know. We all have different maaragtay opinions, but anigu I see this as something bigger and deeper. It's not just Laascaanood. Meeshan Soomaaliya dhan baa ka dagaalamaysa. Laakiin waxa loo yeelay weji oo qabiil ah, and that's not the case. Anigu I see it's further. Sheekadu way ka qoto dheer tahay taas. Thank you. Waan soo celiyay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shaadiya Sharaf. Mr. Cawad, kusoo dhowo.
Waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin. Horta way inoo muuqataa dhammaanteen oo inta badan de wixii waaba la yidhi wax loogu noqdo maha, laakiinse hal arrin baan doonaya in aan ku yara laabto. Waxaynu ognahay halka fidmadu ka kacday ee problemka ka kacay waxa weeyaan waa nimankii garaadada ahaa ee deegaanka deganaa oo lacagtii laaluushka ahaa ee la siin jiray laga gooyey. Sheekadu intaasubay ka bilaabantay. For example, Garaad Jaamac, Garaa Ismaaciil, Garaad Guuleed, Mushaharku qaadan jiray meel on the top of political waxaa la siin jiray, muxuu ahaa, fund oo lacag ah ayaa la siin jiray. Maalintii tii laga gooyey wuu wareegay. Waxaan xasuustaa, ilaa u naxariistay, in Cigaal baa odhan jiray, dalka waxaan ka laaluushaa buuri, dad baan ka laaluushaa, waan ka laaluushaa buuri, si dowladnimada iyo security iyo nabadgelyo stability ay u sugnaato waan ka laaluushaa buuri jiray. Laaluushkaasuu ku waday. Markii dambe oo muxuu ahaa xukuumaddii Kulmiye timina, laaluushku way ka sii badisay. Weliba to aan isagu mid uu wax ku sameynayay buuba ayuu sameynayay ee Muuse iyo xusbigiisu qolinkii kale ka horreeyey waxay bilaabeen in ay si aan indhala'aan ah qofkii xitaa ku soo jeedsaday ee yidhaahda waxbaa la yidhi inay u dhiibaan, yidhaahdo naga sii jeeso, lagu tuuro. Kabacdise waxay keentay inay nidaamkii kow problemka kale keenay ee iyadoo oo waxoogaa Daahir Riyaale dowladnimadeedii nidaamkeedu inoo shaqaynayo, halkaasuu Kulmiye ka leexiyey oo uu ku leexiyey inuu qabiil iyo reer ka dhigo, oo nidaamkii xusbiyada ahaa ee lagu socday xusbiyadii lagu leexiyo nidaam qabiileed lagu leexiyo. Halkay fidmadu ka abuurantay oo jabku Soomaaliya kaga yimi halkaas xaqiiqdii tahay. Tii baa sii socotay, waxay noqotay in ay fido oo reer reer jilib jilib hoose, ilaa siyaasaddii waa tii 60kii kacaankii Siyaad Barre ka dhashay inay gaadho Baashi. Tii oo weliba maantana iyada oo daluulanaysa oo dee taa isku magacowdada oo Siciid sheegay oo kale aynu ku jirno ah ayay arrintana markaa halkaa inala gashay oo halkaa u socotay. Tii maanta waxay keentay in lagu dhici kari waayo ama because of democracy, because of rulers, because of pluralization is whatever they call, oo nidaam ah oo lagu ilaalinayo partieskii lagu ilaalinayo, muxuu ahaa, democracyga lagu ilaalinayo, tolerancekii lagu ilaalinayo, consumptionkii lagu ilaalinayo, wixii waa la wada leeyahay lagu ilaalinayo, in lagu dhici kari waayo maanta xukuumadda ku dhici kari weydo, xusbiyadii waxaan wadeen ay ku dhici kari waayeen, because xusbiyadii Waddani hadduu maanta yidhaahdo Cabdirasaaq waan eriyey oo waan ka saarnay, wuxuu ka baqanayaa inuu reer dhan lose garayo oo wixii kala socday ama wax laale wuxuu isleeyahay waxbay ku tari doonaan in the futureka inay ka lumaan. Marka maxay noqotay? Partygiiba dadkii constituencygiisi dhammaaba wuxuu noqday dee reer. Marka waa inuu reer ka ilaaliyaa, lagu ilaaliyo wax alla waxay doonay sameeyaan, even hadday yidhahaan Somaliland ma nihin, in la ilaaliyo weli. Taasi mar hadday halkaa gaadhana dowladnimo waa inoo la'day, dowladnimo sheekadeedii way dhammaatay. Maxaa haddaba aan isleeyahay anigu malaa xalku way ku keentahay? Waynu hadli karnaa, waynu qaylin karnaa, waynu shubaynaa, intaa waa hadlaynaa. Dowladnimadeen meel xun bay maraysaa, reeraynu kala jijobnay, xisbiyadii reeray noqdeen. Aakhirkiina waxay gaadheen reerihii sheeganayeen inay reeraha kale yihiin, aanay muxuu ahaa golaha, muxuu ahaa qolada dhexe aanay lamid ahayn, geese ahayd, inay faraha taagtaan oo kii meel yar laga taabtaa uu yidhaahdo reer baa ayaa imaagaya, waa lay dowladeynayaa, reer baa qaaxa laga soo abuuro, Xasan laga soo abuuray. Innaga laftirkeeni, kuwii dhexda laftirkeeni saasaa la isku haystaayo. Marka anyway, pointku wuxuu ka socdaa dowladnimo jileec, dowladnimo la'aan, fahankeedii, nidaamkeedii, rule of lawgeedii, wixii oo dhan. Haddii maanta ay dowlad at least inuun ku jirta xaydaanka dowladnimo samayn lahayd, the rule of lawgaas eegi lahayd. Governmentku waxaa leeyahay regulation ay abalagarayso oo ay force garayso. Kow waxaa ka ah ninkaa maanta Cabdirasaaq halkaa tegay yidhi anuu Somaliland ma hiba. Haddii nidaam dowladeed jiro, markaas iska ilow xisbiyo, hadaa dowladdu inay tahdo okay, this guy already wuxuu ka baxay xaydaankii dowladnimada. Marka at least hadday doonay lama soo qaban kara in la yidhaahdo uun maxkamadda la geliyo oo xeraalalka uu gaadho oo at least la muujiyo. Hadda minimum markay u liidato the rule, the due process caynku nidaamku leeyahay la raaco at least. Marka waxaan u arkayaa meesha dowlad la'aanta mala xalku malaa wuxuu ugu dhow yahay haddii maanta in uun la dhaqaajiyo oo la yidhaahdo nimanka inkasta oo muxuu ahaa xusbiyadii baa soo horbay la yidhi, laakiinse xusbiyadii laftigeedii time consuming, muddo badan, xilli badan, waqti badan oo aan caqli ahayn bay naga qaadaysaa. Haddii maanta xitaa la bushgarayo la yidhahdo waa 13-ka ururee la sheegayaa, saddexda ugu sarreeyaana urur ha noqdaan, international ha noqdaan, Ka madaxweyne ka ugu badan xusbiga ugu tirada badanna madaxweynaha ha qaato in la yidhaahdo oo at least wuxuu la socodsiiyo. Laakiinse sidan Muuse isna u wadaaye kale ee xusbiyadan wuxuu wadaa dee waa uun ha jiitat, hadday jiitatana tana ay ka sii darano tan xusbiyada iyo ciddii madax ka noqon lahayd baadhiyadana waxay keenaysaa inay nagu jiito tii Ceerigaabo iyo waxaan sheegayaa Laascaano hadda Ceerigaabana u sii gudbaysa, meel kale u sii gudbi doonta. Marka malaha inagoo halkaa ka gudubno oo dadkeena banaanka qaylinaya aynu nahno war si aynu loo soo gaabiyo intaana la hor taagnaaday ee hadlaayaan waxay ducaadeen halkaa ha taagnaatay in la yidhahdo bartan inaga dhaqaajiyo dowlad legitimate ah at least oo ku darkan iyo muddo korjintan waan ugu soo noqon doonaan horta tan in la dhaafiyo oo doorasho ha dhacdo. Mala aniga taasi igu wanaagsan baan is leeyahay, at least aynu ku doodno oo aynu maanta ku qaylno idhaahdo hala joojiyo ururadan iyo waxaana la bilaabay, haddana madaxweyne la dooranayo, lacagna looma hayo, waxna looma hayo, annaga 10 sano oo waxaana sii socdaan jabjab iyo burbur baa soo socda. Marka arrintiina halkaasay fadhidaa. Waddani weligii la shaqayn maayo, odhan maayo, wuxuu ka xigaa burburka Somaliland burburto ka xigaa absolutely. Faysal Cali Waraabe waxaan anigu aaminsanahay maanta hadduu ororo dadka Soomaalinimada u daneeya danta u arkaa inay footi doono oo soo bixi doono xusbigaasi baan arkaa mar labaad aniga muuqata hadda maanta halka uu taa ka gaadhay maanta. Laakiinse Kulmiye iyo Waddani midna aanu rajo uma hayo. Intaasaan kaga baxo, mahadsantii.
Waad mahadsan tahay Cawad. Cabdilfataax, ku soo dhowo walaal.
Alright, Mustafa, waa mahadsantahay mar labaad. Laba qodob baan rabaa inaan ku laabto. Horta Kulmiyana muqadas ma aha, Wadanina muqadas ma aha, laakiin wadanka ayay waxaas oo dhan ka sarreeya. In lala xisaabtamo, la isla xisaabtamo, dowladdana lala xisaabtamo, mucaaradkana lala xisaabtamo, tuuriskii lagula xisaabtami lahaana la sheego, waa wax wada qurux badan baan aaminsanahay. Marka anigu waan ku raacsanahay in nidaam dowladda administrationka oo kale aata maaha, in nidaamka dowladdeena oo dhan inuu jilicsan yahay, galdaloolooyin badanna ay jiraan. Sidaa daraaddeed ma garatay qurux badan in maaragtay de wixii laga daba tegi karo laga daba tago. Iminka khaladaadka muuqda waxaa ka mid ah dowladda Somaliland way aqoonsan tahay 33-ka guddida ah ee Sool ka dhisan, waxa ayna u ballan qaaday iyagoo maaragtay macagaraadadu ay ku jiraan in ay la hadlayso, ilaa haddana way sugaysaa. They already accepted that. I mean, like, anu waxaan ka jeclaa dowladda Somaliland inay la hadasho cid kasta oo rosola, ama aqoon-yahan ha noqoto, ama nabadoon ha noqoto, ama shacab caadiya ha noqoto, ama dhalinyar ha noqoto, oo open laga dhigo, aanan iyaga lagu xulin wada hadalka iyo nabadda inay qaataan, oo la isku dayo in la kala jebiyo gudahooga, oo cid kale oo kooxo kale oo iyaga ka soo hoos bixi kara opportunityga la siiyo. Waxaan aaminsanahay haddii cid dambiile ay jirto, Garajaamac ugu horreeya dambiiluhu isagu ka bilaabmaa ninkaas, in isaga xataa maaragtay toos ma garatay, haddii dee head to head ay baashu noqoto, in maxkamadda toos isagoo qaa'iba maaragtay xukunka loo jaro. Waxaan ka eegananaa ma jirto, umana malaynaya ninkaasi nin soo laabanaya uu yahay. Marka maadaama dee la yidhi waa muwaadin Somalilandana, aynu ognahay dembiyada uu galay, dhibaatada meesha uu ka maaragtay ka riday dagaalka, uu isagu maaragtay wuxuu doona waa ku murmursiyooday, qeyb weyn ka yahay bilowgiisa. Dee in sharcigu mid uu noqdo isaga laftarkiisa laga bilaabo, wax allaalihi wax diidaya ma jiro. Laakiin dowladdeenii waxay sugaysaa, way ictiraaftay, iyaga oo laga sugayaa weli ma garatay negotiation, iyaga maaragtay. So it's kind of like crazy, ma garatay, qofkii dhibkii bilaabay oo haddana ma garatay dembiilaha ah, oo haddana in dhibaatada intaa le, oo haddana aad aqoonsan tahay, oo haddana aad sugaysa inuu kula hadlo, oo haddana habeen iyo maalin ku soo weeraraya. Mararka qaarkood waxyaabo badan oo laga boodi karayaa jiray oo la iska ignore garayn karo, sharciga dowladnimadu inoogu maaragtay haddii la qaado ay ku qurux badnaan lahayd. Anyway, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaa qabaa mucaaradka oo kale iyaga laftirkooga in lala xisaabtamo. Meelaha tooliska lagula xisaabtami karayana waxaa ka mid ah dee dalkan ciidamuu leeyahay retire ah oo shaqada hadda ka fadhiistay oo waxaan ka cadhaysan baa jira.
Militariga Somaliland ka tirsan, dad maaragtay victims aa jiro oo waalidadoodii ay ku dhinteen, iyaga sidii loo abaabulahaa oo maxkamadda loo geyn lahaa oo iyaga case way furan karaan. Sharci citizenka caadiga case furan kara maxkamadda caadiga, iyagoo inaynan ka warsugin ba Kulmiye ama Wadani sidan sameeyo. Muwaadinka caadiga way u furan tahay inuu prosecute gareeyo, garaadka ka bilow Cabdirasaaq Khaliif Xijisi, maxkamadaha ay cases geeyaan. Haddii maxkamaduhu ay qaadan waayaan oo sabab kala keenaan meesha, waxa iyagana u furan in axsaabtii ay ka tirsanaayeen dadkaasi ee la tuhmayey ee ay ka soo baxeen dee inay ku mudaharaadaan oo iyaga toos u abaadgeeyaan. Waxaa loo baahan yahay keli hata ciddii lidgarayn lahayd dadkaas. Waxaan hubaa inay dad badan yihiin oo ma aragtay Somaliland dad badan oo ka cadhaysan ay yihiin oo xataa aan loo baahnayn Kulmiyihii dowladdii baan loo baahnayn haddii cid horkacaysa ay jirto. That's option. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ay uga baqi lahayd dowladda laftarkeegu, mucaaradku uu ka baqi lahaa aanan la isticmaalin. Laakiin qodobkii hore shidaalkaa rabay oo isna muhiima, arrinka shidaalka oo uu Siciid soo hadal qaaday inuu yahay waxyaabaha dagaalka bilaabay inuu ka mid yahay. Adduunyada ma jirto, adduunyada meel kastoo shidaal ka soo baxo mar kasta waxaa ka dhaca, weliba specifically Africa oo kale, dhibaatooyin ayuu oo dagaalo iyo waxaasuu abuuraa. Innagana dowladdan hadda jirta un maahine, shidaalkeennan in badan baa ma garatay hawshiisa lagu jiray ilaa iyo waqtigii Daahir Rayaale amaba ka horreysay. Marka aynu balaan baa inoo yaalay in ma garatay exploration shidaal la sameeyo, productionkii loo gudbo, iibgeyntii ay soo socoto. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa security-ga shidaalka in ma garatay lacag wado sidii loo update gareyn lahaa. Xuduuddeenna Puntland oo dhan way iska furan tahay, xuduuddeenna Ethiopia oo dhani way iska furan tahay.
Eeg, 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 eeg.
Siciidow.
Cabdifataaxow, arrinta dangerouskii waxa weeyaan iminka ceelkan Holhol oo ceelasha provenka ah ku jira in batrol ku jiro, weliba batrol billions of barrel uu ku jiro, ceelashii ugu horreeyay ee Ingiriisku confirm gareeyay 1930skii, mar labaadna Maraykanka contract ay ku qaateen 1980skii. Ceelasha lahuba ah xitaa secure maaha Holhol oo ciidanka Somaliland ma dul fadhiyo, yani it's not a secure. Ka waran haddii iminka nimankaas ay dul fadhiistaan, miyaanay khatar ahayn?
Siciidow, habeen dhowdaanka waxaynu ka sheegaynay Ogaadenia waxaa laga soo saaray hawd reserve xaggaas Ethiopia dowlad deegaanka. Nimankii Chineska ahaa sagaal nin baa kaga dhintay markii ONLF ay meesha ka dagaalamaysay. Dowladda dhan ee Ethiopia xoog intaa leeg waxaa lagu dilay 75 ciidanka Ethiopia ah oo iyagoo meeshii secure garaynaya. Waa OLF, waynu ognahay capabilitygeega iyo oona u dhigmin xataa 5% dowladda Ethiopia xoogeega. Marka haddii aanad security awareness aanad ahayn, waxaa loo baahan yahay macquulba maaha inaad sidaa la soo baxdo haddaan security awareness. Waa in aad controli karto 100 kilometer square waxa soo gala, rida soo gasha aad og tahay oo aad awoodeedii haysid, aad ku maamulaysid. Waxyaabaha caawa suuqa Hargeysa wareegaya, Siciida, waxaa ka mid ah wasaaradeenii arrimaha gudaha waraaqaheegii ayaa la wareejinaya. Habeendeed waxaynu ka sheekeynaynay informationka wasaaradaha dalka, how secure ay yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata wasaaraddan dhan ee tamarta ee shidaalka soo saartay reserveskeega, balaankeyga, qorshaheyga, waraaqaheyga, daatadeedoo dhan inaanay secure ahayn. Adduunyada markaas waxaasoo kalena waxyaabaha la ilaashada weeyaa. Siciidow, ma macquul ma tahay odayadan garaadadu inay gacantaba ku hayaan qorshaha dhan ee Somaliland ee shidaalka ay ka leedahay? So yes, waa macquul. Maxaa u diidaya? Already in la liigareeyey informationkaas oo dhan ay hayaan oy waxyaabaha ay ku xisaabtamayeen. Hadda imiga studygan wuxuu dhammaaday January 2018 buu dhammaaday. Genel iyo hay wadaan 3 sano waxaa dib u dhigay qorshe COVID-19 iyo howlahan. Hawshan cusub ee dambe 2022 baa la bilaabay.
Cabdifataaxo, Ma ogtay
Already waxaan oo dhan inay la socdeen oo informationkii hayaan, Siciidow. Yes, rag aad u tacliim badan oo ma garatay la sheego dee caalamka la socda, at least haddaynaan tacliim badan ba aanay lahayn weeyaan oo ma garatay in xataa okay, let's golaha yaa access u leh classification system ma leenahay daatada lagu controlo oo maanta la tix raaci karo? Yaa daatada shidaalka haya? How secure ay tahay?
Macdanta dalka ee hadda xataa, ma garatay, sharciga looga dejiyey maalinta dhaweyd waxaa ku qoran in dalka radioactive, ma garatay, materials sharcigeegii laga dejiyey. Okay, hay-adda tamartu, wasaaradda tamartu radioactive data may haysaa ay adduunka halkay ka soo baxdaysaa? Ma Sanaag ba, ma Sool ba? Waa waxyaabaha lagu dagaalamay macdanta hadda shidaalka markaynu ka tegno. Waa sharci radioactive, maxaa keenay inaad Somaliland u dejisid? Ma waxaad heshay uranium baad Somaliland ka heshay? Ma wax lagu sii talagalaya? Ma data qarsoon baa jirta wasaaraddu hayso in dadkii u sii dayn? How secure datadaasi ay tahay? Waa waxyaabaha dagaalka keeni kara resourceska noocaasi. Waxa weeyaan, Siciidow, haddiiba wasaaraddii arrimaha gudaha informationkeygii oo dhani caawa uu online ka wareegayo, haddii wasaaraddii IT-ga websiteyadeedii lagu shaqaysanayo, how secure wasaaraddii tamarta informationkeygii, shidaalka, iibgeynta, waxa uga degsan, qorshaha uga degsan? Xuduudeennu waa badan tahay, 1200 oo more than 1200 oo kilomitr oo Puntland iyo Ethiopia waa iska furan tahay. Cidda soo gasha lama yaqaano, cidda ka baxda lama control, ID identification male, border trade iyo ganacsiga iyo alaabta soo galaysa cid controlsho male. Abti, marka waxa wax badan oo security-ga laga sii inta shidaalba loo tegin, horta marka hore in la soo xidho wado oo maaragtay meeshan qorshihii kama muuqdo. Imiga haddii uu shidaal soo baxo, waxaa la samaynayaa dhismihii iyo hawlihii iyo productionkii. Imiga in lagu baraarugo ayay noo taala. Haddii already ilaa iyo Daahir Rayaale ayuu failurekaasi jiray, Siciido. Markaa dee waynu arkaynaa. I hope in dadku waxay ka bartaan, dowladduna waxay ka baratay insha.